Taageersannahay in la qabto, xataa la dilo qofka lagu qarko. Waa gobolka ka socda ee guryo la jebinayo, arrinkaa inanaan kula socon.
Doona insha Allah, waayo dagaalku waa dagaal xaq ah oo waxa weeyaan insha Allah Ilaahna ka rajeynaya insha Allah sida xaqa ah inuu na waafajiyo insha Allah. Guul baa inoo rajeynaya insha Allah.
Iska nabanay macaylaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala, heshiis bayn wax walba ku raadinayna. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis jirin, meesha dagaal ka jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo xaalkii u dambeeyey Ceerigaabo. Odayaasha dadka magaalada qasaya sheegay in la laayo lana xidho ee nabadgelyada ku baaqay Ceerigaabo ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba leh. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa uu yahay culimadii iyo saraakiishii iyo wixii Dhulbahanta joogay oo magaalo yaro Fuqufuriyo xaggan ka xigta isugu tegey oo wixii ay tigni ka lahaayeen halkaa keeniyo waxay rag hayeenna arrin iyo labaan ka odhanayaa, yidhina diinta Islaamka u soo daliishaday in Ceerigaabo lasoo weeraro. Arrinka saddexaadaan ka hadlayaa, ninka la idhaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagana dhowr erey odhanaya, arrin tala ah aan siinayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Ugu horrayn, bal inamadaa yaryar ee kalaabta ah ee timaha waaweyn leh ee reer Sheekh Saxaaq ka soo jeedaa, bal waxay samaynayaan ila eega.
Garxajis iyo Habar Jeclo gurigaan waxa ku qoran waad aragtaan. Gurigaa yaan laysku qabsan dhowtoole anaa guriga.
Anaa ku ilaalinayo Gurigaa samaad arag.
Is ilaali, is ilaali. Yaan layga boobin.
Ku sii ilaalinaya.
Inaad daawatee ma rajeynaya guryihii dadkii ka qaxay ee qaarkoodna colaadda uga qaxeen, qaarkoodna markii meesha la isku galay waxa weeye ay yaaceen, dee waxa weye lafahooda ay u baqdeen, maadaama wuxuu dagaal qabiiliyo dee uu dadka saameynayo, dadku caqli leeyihiin, ilaa dadku xoola maahee, guryahoodii bay wax ku qorqorayaan. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Ceerigaabo oo aad moodid inuu jilicsan yahay. Ninkii Siyaad Barraa waxaa Ilaahay u naxariista waxa laga qoray gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna faa'iido ma leh. Waxaad moodaa magaalada Ceerigaabo inuu xukun jilicsan haysto. Waxa shalay iga cadhaysiiyey markii dambe xataa waxaasay ahayd, hablo yaryar baa intay ka yimaadeen futo aabaheed magaaladii Ceerigaabo wax ku qorqoraya. G36 iyo SSB bay iskaga qorayaan. Waa laba qabiil, G36 SB, Habar Jecel iyo Habar waa Garxajis. Dhowr iyo toban nin oo Habar Awala ku dhintay Ceerigaabo. Maxaad igu qori weyday Habar Awal? Maxaa waxa weye ugu qori weyday? Waxaasi waxay wadaan doqonimatii u weyneyd ayay meesha ka wadaan. Waxa ceeb ah oo qalad ah in guri waxa weeye ragaa islayseen iyo rag kaa yaacay aad wax ku qorto. Waxa ceeb ah oo maamul fashilin ah oo dowlad fashilin ah oo doqonnimo ah oo damiir darro ah in guri reer leeyahay ood og tahay cidda leh inaad magac reer iskaga qorto. Waxa ka sii daran doqonnimada iyo damiir xumada inay meeshii joogto xukuumadan waxba ka qabanayni, oo waxa weeye uu u horeeyo waxa weeye adeerkayga maayirka qaladkaa isagaa sii saaraya, waayo ninka badhasaabka waxba saari maayo, oo waa nin iska dhacayba isagu, waa nin dhacay, dan uu leeyahayna la garan maayo. Danta Kulmiyuu de waxa weeye wadaa isagu, nin Kulmiyihii hore dhacay weeyaan. Waxaan danta qaranka ahayn, qaranka meeluu ka joogay Ilaahay baa og oo maskaxdiisa kuma dhex jirno, laakiin waa nin Kulmiyo dhacaya. Iyo waxaan ugu baaqayaa waxgaradka beesha Garxajis iyo beesha Habar Yoonis, beesha Habar Yoonis bari iyo beesha Habar Jeclo bariba, inaad dhalinyarta xidhxidhaan oo aad jeelasha ku gurtaan. Aakhiriya adduunka midna waxay noo tari maayaan, ceebna waxa weeye waa ina gelinayaan. Waxaasna waa waxa weeyaan Isaaq bay isna cabaysiinaysaa. Waxa weeye dadkan islaynoo hartoyn isku dowladnahay bay ayay cuqdad sii weyn ina dhex dhigaysaa. Dee ummaddii meesha ciidan qaran baa ka dagaalamaya. Waa arrin gaf ah, totally waa arrin gaf ah arrinkaasi.
Arrinkaa intaasaan leeyahay oo nimanka akhlaaqda xune guryaha wax ku qoraya hablayo raggaba leh waa in jeelka lasoo dhigaa. Jeelka waa in lagu hubsadaa kalaabta kalaabta dhashay. Kuwaa intaasaan kaga tegaya. Culimadii iyo wixii ay tigni ka lahaayeen Dhulbahante magaalo yaroo Fuqufuliyo ka sarraysay keeneen. Bal culimadoodii oo dacwoonaysa, culimadoodii oo waxa weeye leh fadwoonaysa in Ceerigaabo la laayo, dadka la laayo beesha waxa weeye degan, iyo waxa weeye dadkoodii oo leh, culimadoodii oo leh waan hogaaminaynaa dagaalkan, jannadaanu ku gelaynaa. Bal ila daawada.
Annagaa hogaamin doona insha Allah, waayo dagaalku waa dagaal xaq ah oo waxa weeyaan insha Allah Ilaahna ka rajeynna insha Allah sida xaqa ah inuuna waafajiyo.
Hantidoodii in loo dhiciyo, maalkoodii iyo guryahooda, oo dilka lagu hayo ee loogu hiiliyo in laga joojiyo dilka iyo dulmiga. Waxa weeye insha Allahu tacaala SSC na diyaar bay u tahay. In badan baanu dagaalka iska nabanay maca ilaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala, heshiis baynu wax walba ku raadinayna. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis jirin, meesha dagaal ka jiro.
Aad daawateen baan rajeynayaa. Mid iyagaan leeyahay, midna beesha Garxajis baan leeyahay. Iyagu waa Dhulbahante. Mid baan leeyahay, ninkaa sheekhaa Sheekh Cabdiweli baa la idhahdaa baa la yidhi. Waa nimankii dagaalka Laascaanood odhan jiray dhiigga reer Sheekh Isxaaq waa xalaal. Waa nimankii ilaa 25-kii Egos meelaha yaacayay weeye. Intaasoo dhanna niiclaha weeye. Waxaan leeyahay, haddii uu waxa weeye Ilaahay ku yidhi Laascaanood dadka reer Sheekh Isxaaq ku laaya, dhiiggooda waa idin xalaal, annagana Ilaah yidhi Dhulbahante Ceerigaabo ku laaya. Ilaahay wuxuuna yidhi Garxajis baa laydin yidhaa, Habar Yoonis baa laydin yidhaa, Ceerigaabo idinka aasaastay. Dhulbahante basar xumo bilaabaan oo ay dowlad oo waxa weeye ay sir sharaf leh ugu noolaan waayaan, naar jannadaad gelaysaan. Waxa weeye asxaabtii rasuulka iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey ayaa isku meel gelaysaa buu Ilaahayna yidhi. Xoolihiina iyo maalkiina iyo magaaladiinay doonayaane. Wax kastoo Ilaahay ku yidhi, Ilaahay annagana waana yidhi. Ilaahay wuxuuna yidhi haddii Ceerigaabo ay Dhulbahanta ka dhammaan waayaan, Laascaanood ku weerara. Ilaahay wuxuuna yidhi magaalooyinkayna aasaasateen, magaalada Ceerigaabe Muuse Ismaaciil ay aasaasteen, Ilaahay wuxuu yidhi magaalooyinka idinku aasaasateen difaacada oo dhulkiina iyo maalkiina ciddii idinku timaada iska difaaca. Ciyaalkaa yarara soo wado ee diinta u sheegayso ee aad leedahay jannadaad ku gelaysaa ee timaha waaweyn leh ee kalaabta ah, bal Ilaahay kuweenu naarta geliyo ayaynu eegaynaaye. Keen Ceerigaabo, bal iyo waxaan isku waraysanaa aakhireen isku waraysanaaye. Midna ku darso, haddaad diin ku meeraysato diin baanu ku meeraysanaynaa, haddaad dowlad ku meeraysato dowlad baanu ku meeraysanaa, haddaad wanaagsanaatood gobonnimo qaatana gobonnimaan qaadanaa. Ninkaa intaasaan weli la leeyahay. Waxaan leeyahay beesha Garxajis baaq baan u dirayaa. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo ah idinku gaar u leedihiin. Waa run, beesha Habar Jeclo way nala degtaa, balse cidda difaaceeda la doonayo ee wax kastoo laga qabanayo iyadu haysata waa idinka. Ceerigaabo gurmadkeeda u yimaada Ceerigaabo. Annagu waxaanu diidanay dagaalkan Dhulbahante la shidaalinayo ee shidaalka looga dhigayo ee guryahooda wax lagu qorayo, laakiin ma diidanin inaad furinta aad timaadaan, in aad furinta timaadaan. Maanta waad arkaysaan koodii sheekh ahaa iyo koodii garhka weynaa iyo koodii timaha weynaa iyo koodii waxa weeye nooc kasta ahaa. Ilaahay baaba noo baneeyey kuleeyihin dhiigga Muuse Ismaaciil iyo magaalada Muuse Ismaaciil, magaaladeennii saadada ee Habar Yoonis ee Garxajis ee aynu inagu aasaasanay. Ilaahay baa noo baneeyey kuleeyihin inaan soo weerarno. Ilaahayna wuxuu inoo banaynaya innagana Laascaanood inaynu weerarno. Ilaahay sidaad Laascaanood gaar ugu leedahay ayaan aniguna Ceerigaabo gaar ugu leeyahay. Wax kastoo aad samayso wax leeg baa la samaynayaa. Cadaabtiyo jannadana waxa weeye waynu u simannahay. Nin kasta camalkiisa iyo kii saxan ayaynu eegi doonaa, iyo keena naarta gala iyo keena jannada gala. Kaa intaasaan ku dhaafayaa ninkaa Cabdiweli la leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, waxa weeye wax ka qabo dhallinyartaa aad moodid sida dadban inay shisheeyaa ula shaqaynayaan. Yaan laguu hoosaasin magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo Inaad sumcaddiisa wanaajiso aday kugu xidhan tahay dagaalkaa. Nimankaa Dhulbahante hal hal waxa weeye il bay haystaan. Halka ile ah ay haystaan waa dhaqaalaha dibadda, waa islaamaha dibadaha joogay baadhaan. Maanta wiilka yaree Hargey laga soo dirayo Burco ee Ceerigaabo wax ku qorqoraya waa nin ka shaqaynaya in islaamaha lacag laga gurto Dhulbahante oo la yidhaahdo Ceerigaabaan ku gelaynaana lagu gumaysanaya. Waxaan leeyahay bara saabka gobolka deg deg usoo magacow oo welibana beesha Warsangelisii, bara saabka gobolka beesha Warsangelisii. Gobolkan la yidhaahdo Sanaag, haddii nin reer Sheekh Isxaaqi madax yahay oo madaxweyne yahay, bara saabka waxaa qaadanaya beesha Harti. Haddii nin Harti Somaliland madaxweyne ka yahayna, bara saabka Sanaag waxaa qaadanaya nin reer Sheekh Isxaaqa. Waxbaan idin tusayaa, haddii maanta nin Habar Jeclaa laga dhigo, waa Gar Adag iyo Ceelaf Weyn bay degaan. Maxay calanka Somaliland waa ka lushaa? Maxay kusoo kordhinayaan? Imka intaasoo sanay ka ahaayeen barasaab, waxba kusoo kordhin maayaan. Haddaad Habar Yooni siiso, waa waxa weeyaan waa Ceerigaab iyo iyaguna isla Ceel Afweyn, waxba kusoo kordhin maayaan. Barasaabka waxa midda kalena dee Dhahar iyo Baran, eeg, Dhahar, Laasqoray iyo Baran intuba Warsangelaa dega. Dee si Somaliland ay u nuurto, waa in barasaabka waa madaxweynaha gobolka Sanaag, waa in nimanka Warsangeli la siiyaa. Cabdiraxmaan Cire intaa iga gaadhsiiya oo waxa weeye luuqa ugu rida oo luuqa ugu rida oo mar kale luuqa ugu rida. Waxyaabaha dhacay ee aad is odhanaysa malaa Somaliland cidibama jecla. Barasaabka gobolka Sool berigii u dambeysay nin Habar Yoonis u ahaayo Garxajisa. Markii dagaalka Laascaanood dhacay, ciidan wax ka qabtay iska daa, gobol uu war ka keenay iska daa, dufaacuu galay iska daa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka sidaa wuxuu qallaasi usoo bilaabmayay, Hargeysu shir jaraa'id ku qabanayay. Waxba waxa weeye cidaan waxba kuu tarayni oo dadka aan waxba u tarayni Muuse Bixi bay waaleen. Odayaashan Habar Jeclo iyo odayaashan Garxajis ha ka yeelin barasaabka gobolka Sanaagna sii, ha ka yeelin. Waa anigu waan la socdaa wax kasta oo aad meesha ka wado. Anigu hadalka ma qaawiyo. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bari ha ka yeelin barasaabka gobolka Sanaagna sii, waxba ku soo kordhin maayaan, waxba ku soo kordhin maayaan. Haddaad nin biciidaa siisa ama Habar Jeclaa, wuxuu la fadhiisanayaa meeshii la odhan jiray Ceel Afweyn iyo meeshan Gar Adag la labadaa degmo maayiradooda ka badan. Ceel Afweyn maayirka Habar Jeclaa ka ah, Gar Adagna waxa ka ah Habar Jeclo, Habar Yoonisna Ceerigaabo magaalo madaxdii haysataa. Ha ku filnaato intaasi. Nimankaa Warsangeli sii, nimankaa Warsangeli sii barasaabka, nimanka Warsangeli sii, isagaa wax kaaga taraya oo meeshan Somalilandna wada lahaanshaheedana wax kaaga taraya, gobolka Sanaagna wax kaaga taraaye. Odaykaa Cabdiraxmaan Ciro intaa isagana iga gaadhsiiya. Ummadaadana waxaan leeyahay gaabis baa ku jira, gaabis baa dhaqan ahaan ku jira oo akhlaaq ahaan ku jira oo hadal ahaan ku jira oo waxa weeye shaqada derder geli baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ha loo diyaar garoobo nimankaana, ha loo diyaar garoobo insha Allah.